Xaflad lagu soo gabagabeynayay tartanka akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Kiisay oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u fara badan iyo culmaa udiinka magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gebagabeynayay akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu in muddo ah ku akhrinayay magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada dhammaantood ay u mahadceliyeen Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo akhrinayay tafsiirka iyo weliba ardaydii u dhabar adeegtay inay dhammaystaan muddo 2 sannadood ah akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Marka tawfiiq waaye, Ilaahay kama hadnagaana Sheekh Aadan Sheekh Saciidna kama hadsanyihin barnaamijkaas naftiis in amsha Ilaahay deersi inuu dhamaayo oolin waaye. Taas aathaar isku tawa waaye. Inta badan qofka muslimka wali fiiri walaa isku tawa aathaarka inay aathaar fayl ahaadaan adoo dhimatay ajarkin dareerada kala fiirsada ajarka dareerama bahaw. Marka aathaar fayl waaye lan kasta mahelaw lanka Ilaahay waafijiyaa hele taas. Marka horta waa iyadan faylata barnaamijkaas baan ka mahadsan yihiin.
Mashruucu barnaamijkan tafsiirka Qur-aanka ee la hawadi muddo badan waa sheekha Sheekh Aadam Sheekh Saciid oo walaalkana faadilka ah ishaka akriyaay madrasada Albashaa'ir Gudaaji haddahan gebagabaawi. Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga ka mahadsan. Ardadii galab i hiraaban duhur iyo salaad hankan laha jarana sharka iyoona Ilaahay may subxaana watacaala aan weydiiyaane inuu siiyo socodkiiyo ha socda jaran sharka ha socda jaran iyo tilaabadii ha qaada jaran Ilaahay subxaana watacaala usayoon gadar miisaanka xasanaadka, lianna masaajidka ahandareeras iyo fii dalab cilmiga arka jarta may waa fii sabiili illaahi. Dadkaas dhalinyaradaas cumrajo Ilaahay barakaaya hadda horanjeedka ee hoob Ilaahay barakaaya iyo ku faa'iidaysadaan eedlanka rajiwiini iniyo wal isbedelayo sheenan iyo Ilaahay subxaana watacaala may weydiisadaan in tawfiiqda waafaji.
Cilmahan marxalad badan amaray laha gudbii jiray xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda. Marxaladooyinkaasi inay kamid ahay marsu magaca laha qora jira cilmada fasal laha gudbii jiray. Marxalad kale waxay maray oo la qoraay lafta bileeran laha qoraay jirtay oo inta laha deesiyaay. Marmay jirtay oo alwaxa la qoraay ilaa isan hadeertaan marlu qoraay loog hadeertaan. Hadda dunyada horumartay, bani aadamkana inti ladma horumarayso maraan daciife. Saas darteed Ilaahay mayn fududaay qalab oonay korna gudbii korna cilmada balwad. Qalabkaas oo ah sheekh aragaas cilmikiin akriyo oo nafsad ahaanta halkaas meelkiin kuroogna yaana Ilaahay ma Ilaahay maxaa inuu ay qalabkaas Ilaahay fududaay. Tan kale mobilka shibadaas meel kasta roogda ku dhuunsadaas duur iyo baadi magaalo meel kasta roogda jeebka kinjar mobilka cilmada wadata ku faa'iidaysa sideetan cudurdaan taa milaja.
Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.